Waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii toddobaadkii ugu dambeeyey, waxaa jiray wafdi aad ka mid ahayd oo dalka Itoobiya ku maqnaa. Dadka reer Awdalna si gaara isha ugu hayay natiijada kasoo bixi doonta. Maxay tahay markaa fariintaad u dirayso reer Awdal eed shirkaa kasoo faa'iideen?
Runtii waa hawl toos noo khusaysa bay ahayd. Shirka waa ka qayb galnay, waxyaabihii aan wadanayna wax badan ayaa noo hirgalay, taasi oo ah in meel looga soo wada jeedo xoojinta nabadgelyada, labada dal iska kaashadaan, khaasatan Kililka Shanaad, iyadoo dowladda federaalkiina shirka nagala qayb gashay. Haddana khaasatan Kililka Shanaad oo aynu leenahay xuduud dheer oo dad aynu walaalanahayna ay degan yihiin, ama dowlad degaanka Soomaalida qofba siduu u yaqaano, ayaan runtii guul ayaanu runtii kala kulanay. Waxaana filayaa wax badan inaynu ka faa'iidi doono, hadday tahay isu socodka oo fududaada, hadday tahay wax wada qabsiga, hadday tahay xagga waxbarashada iyo waxyaabii laysla soo qaaday. Runtii iminka ima hor yaalla heshiiskii, laakiin heshiis dhammaystiran oo waxyaabo badan khuseynaya dad walaalaabayna inaynu iskaashi buuxa samayno, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dooxyadan biyahooda in la xidho oo labada dad ay yihiin laba dad oo isku dhaqana, hadday tahay xoolaha xoololeyda oo labada dhinacba taabteen dhibaatooyinka had iyo jeeraale ay ku hayaan isu gudubku, iyagoo dadki dad isku mida isku degaana, in meel looga soo wada jeedo la yskana kaashado. Ha ugu sii weynaato halka ku gubanaysa oo garanaya, waxaad weydiinaysaa un dhaqdhaqaaqyada meelahan ka jiray, in meel looga soo wada jeedo. Cid kasta oo fal ka samaysa halkan gudaheeda, haddii ay dhan kale u gudubto ama dhankaa gudahooda oo ay xaggan usoo gudubto, in laysu celinayo, ay soo qabanayaan cidda markaasi dowladda dhankaasi joogtaa. Waa arrimo runtii muhima. Horey uga hadleen wasiiradii iyo madaxdii kale naga sarreysay labada dhinacba, ilaa madaxweynaha kilalkaa ka hadlay, xagga wasiirka arrimaha gudaha iyo waa ka arrimaha dibadda iyo waa ka hadlay. Runtii heshiiskaasi waa mid aan filayno inuu midhodhal noqdo, waxtarna u noqdo. Waad ka warhaysaa maalin dhaweed halkaa baabuur lagu qabsaday oo siyaaro ama booqasho waalid ay u sameynayeen in xuduudda lagu qabsaday, xaggeena laftigeeda la mid bay ahayd. Dhibaatooyinkaasoo dhan in la qaado oo waxyaabaha aan qaladku ku jirin ee labada dhinac dadka isaga gudbaya inay fududaadaan, in lala dagaalamo tahriibta oo inagu haysa dhibaato badan runtii inagu haysa, oo aada ogtihiin in halkan xarumo laga samaystay Laascaanood, Boorame, Hargeysa, Jigjiga ilaa Addis Ababa, in dhan looga soo wada jeedo oo laga wada howlgalo ayaanu runtii isla gaadhnay. Mar gaarana waan idin siin doonaa heshiiskaasi oo faahfaahsan haddii Ilaahay ka.
Intu guddoomiye ku darsoo ganacsato magaalada gudaheega meheradahooga arbushaad loo geystay.
Kuwaasi waa waxyaabahan idiin sheegaya, tallaabo cad baa laga wada qaadaya. Waxa qaar la isu celiyeyna way jiraan, gaadhigii waa la soo daayey, laakiin dal waliba nidaam buu leeyahay. Maxkamadda inay mariyaan ayaa gaadhigii hore ay noqotay oo gaadhi shiciba oo lumay, inkastuu tiro badan galay, dee 15 kilomitr buu xuduudka Itoobiya galay, oo runtii dee qalad inaan dhalinyaray galay uu ahaa. Waxa weeyaan iyadoo la marinayo waddadii sharcigeed, haddana waxaanu ku heshiinay in la sii daayo. Gaadhiga kale aad sheegaysana wuu imanaya. Wax halkaasi inaga yaallo oo aynu leenahay oo ay Itoobiya gacanta ama cid kale ku hayn kartaa ma jiraan, waa la caddeeyey warkaa. Waxa weeyaan dhaqsana insha Allahu tacaala in tallaabooyinkaasi u wada hirgalaan baanu rajeynayna.
Ugu dambeyntii guddoomiye, saaka waxaad usoo wareegtay gurigii martida, xafiiskaagaad ka dhigtay. Maxay tahay ujeedada halkan saaka aad ugu soo wareegtay, xafiiskaaga ugu soo wareegtay? Ma khilaaf baa jira xagga maamulkiina dhexdeeda?
Taasi runtii waa nasiib darro qoladiina wariyayaashii inay wax walba wax ka waxa weeyaan runtii shaqadii xafiiskaa ballaaratay. Waxaa ku tirinaya intaasoo mashaariic ah. Waxaa jirtaa xogeeyey waa kan la fadhiya, waxaan magacaabay 7 xafiis oo gobolka si howlahani ay noogu hirgalaan, si habsamiya u socdaan. Sidaa darteed cidhidhiga xafiiska laga dareemayo iyo buuqa badan inaanu nafis kala qaadan. Waxaan magacoonay xafiiska nabadgelyada ee gobolka, waxaan magacoonay xafiiska dabagalka mashaariicda, waxaan magacoonay xafiiska xidhiirka degmooyinka. Waxaa hore uu shaqaynayey xafiiska u xil saaran diiwaangelinta oo aad aragtay inuu ugu biisisan yahay xafiisyada. Waxaanu soo qaadanay shaqaale 15 oo ka howlgelaya, qaarkood dowladda hoose hadday tahay iyo hadday gobolka tahayba, Inay naga caawiyaan sidii mashaariic loogu qori lahaa. Waxaad moodaa inaynu hadal un ka shaqaynayno, laakiin in waxqabad iyo loo tallaabsado. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynayaa inamada dhallinyarada ah ee reer Awdal ee reer Sweden oo runtii howlahaasina tala ahaan meelaha qaarkood naga siiyey. Waayo shaqadu inay qof ku xorduduubnaato maaha. Xafiiskayga waa inuu shaqeeyaa anigoo jooga iyo anigaan jooginba.
Kumeel gaar buu noqonaya mise si rasmi xafiiska gobolka waa kan?
Xafiis baan dhisanaynaa fiican oo la mida, laakiin weli anaga miisaaniyaddana looguma darin, ka been sheegi maayo. Laakiin waxaan rajaynayaa xafiis ka ugu qurux badan magaalada inuu noqdo xafiiskayga. Sidaa darteed kumeel gaadh baan halkan u deganaanaynaa, waanaan dhisaynaa, xafiis baan dhisanaynaa lamida xafiisyada dalka maanta ka jira.